Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofku haddii uu cadaabka arko, qofka mu'minka hadduu cadaabka Ilaahay si wacan u rumeeyo, inuu walwal weyn ka qabayo oo had ya goor aanay qalbigiisa ka baxaynin, armaa Ilaahay ku cadaabaa, isagoo camal falanaya o shaqaysanaya, haddana baqdintaasi calooshiisa mar qura kama baxayso. Haddii cadaabka sida uu Ilaahay uga warramay qofka muslimka ay u fahmo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Hurayra, Abu Hurayra wuxuu leeyahy: samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulka sal lla ly slm yaquulu, isagoo leh: low yaclamu lmu'minu, hadduu ogaan lahaa qofka mu'minka ahi, bikulli aladii cinda Allahi min alcadaabi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla dhammaantii oo cadaab ah, lam ya'man min annaari, naar aamin kama noqdeen buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku ka sheekeeyey calayh salaatu wasalaam in la keeni doono jahannamo maalinta qiyaame, oo la keeni doono biancami ahli alard, dadka dhulka jooga adduunyada kuwii ugu barwaaqada badnaa, kii ugu ladnaa xag caafimaad, xag adduun, xag barwaaqo, xag ladnaan, oo hal mar laakiin gaal ahaa, oo hal mar naarta saa loo mukhuurin doono, saa inta loo tiimbiyo, loo geliyo oo la mukhuuriyo, waa laga soo saari doonaa. Wax alla wuxuu adduunka haystay oo nicmo ah wuu ilaawaya, halkaa maraysaa loo geliyey. Rasuulka ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh meesha inay khatar tahay, waa axaadiidta si cad kuugu qeexaysa. Bal qof 70 sano, 80 sano, 90 sano, 60 sano noolaa oo Ilaahay nicmadiisa ku noolaa iyo barwaaqo ilaa maantuu qaangaaray, ilaa maantuu dhintay, oo Ilaahayna aan rumayn, hal mar baa inta saa loo geliya laga soo saaraya, masaa la waraysanayaa, wax alla wuxuu nicmo soo maray waa ilaawaya. Waa axaadiidta aadka u cajabtay, khatarta badan ee ka warramaysa khatarta ay naartu leedahay. Xadiiska Anas ibnu Maalik, nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaari yowma alqiyaama. Waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaame adduunyada dadkii ku noolaa kuwii ugu nicmada badnaa, laakiin Ilaahay ka fogaaday. Fa yusbaqu fi nnaari sabgatan, hal mar baa naarta mukhuurin la mukhuurin doonaa, saasaa loo tiimbin doonaa inta la geliyo. Uma yuqaalu: ya bna aadama, hal ra'ayta khayran qatu? Waryaa ina Aadanow, wax wanaaga oo khayra oo ladnaana weligaa ma aragtay? Hal mara bika naciimun qatun? Wax ladnaan iyo nicmo iyo barwaaqo ah weligaa ma ku soo mareen? Fayaquulu: laa wallaahi yaa rabbi, may, Ilaahay baan ku dhaartay rabbiyo,